Maanta ciidamadii macawisleyda ee gobolka Hiiraan, raggii geesiyaasha ahaa ee taqaaneen, way cibaadaysteen, iyagoo weliba kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal in ka badan 5 saacadood oo xidhiidha qaatay ayaa dhex maray ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca iyo kooxdii argagixisada ahayd ee dagaalka lagula jiray. Khasaaro lixaad leh ayaa gaadhay kooxdii argagixisada, walow dhinaca dowladda iyo ciidamada macawisleyda naftirkoodu khasaaro uu gaadhay. Dagaalkaas iyo halka uu ka dhacay iyo sida uu kusoo gabagaboobay, gacan ku-haynta deegaankii lagu dagaalamay, warka dowladda federaalku ay kasoo saartay xagga kooxda argagixisada, jabka gaadhay iyo halka lagu kala sugan yahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dagaalo kaleeto ayagana ka dhacay deegaanada Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo weliba deegaanka Alkawthar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyagana ay howlgallo ballaadhan ay ku qaadeen fariisiimo kooxda argagixisada waayihii dambe ay ku sugnaayeen. Haddaba sidee ayay wax uga dhaceen halkaas? Gacan ku-haynta deegaankaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kulamadii maalin dhoweyd iyo sidoo kaleeto xiliyada dib loo ballamay iyo xaaladda guud ayaan iyadana sidaa u dulmari doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saaro, fogeeya aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aynu ku bilowne. Maanta ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo kale oo ku qormi doonta xusuusta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la ogsoonaa horay ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan wixii ay ka dhigeen furimaha hore ee la dagaalanka ama dagaaladu ay ka socdaan ee kooxda argagixisada lagula dagaalamayo. Saaka hiirtii ayay weerar ballaadhan qaadeen oo ay ku qaadeen deegaanka Gumare oo hoos tagtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen kooxda argagixisada, saldhigyo waayihii dambe ay ka samaysteen ay doonahayeen inay weerar kaga soo qaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan waxayba ayagu caado u noqotay in aysan sugin inta kooxda weerarku ay soo qaadayso. Waa qorshahay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee macawisleyda ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiinba. Markay maqlaan halkaas bay kooxdii isku urursanaysaa, markaas bay dhaqaaqayaan, halkaas bayna weerar kaga qaadayaan, gebi ahaanna ay burburinayaan saldhigyada iyo sidoo kaleeto ciidamada argagixisada ee halkaasi ku sugan. Saaka aroornimadii bay weerar ku qaadeen. Dagaal ilaa 5 saacadood oo xidhiidha socday kadib waxa ay la wareegeen deegaanka Gumare, saldhigyadii ay kooxda argagixisada halkaasi ay ku lahaayeen. Waxay laayeen xubno ka tirsan kooxda, in ka badan dhowr iyo toban xubnood ayaa halkaasi lagu dilay, sida afhayeen u hadlay ciidamada dowladda federaalka uu sheegay. Dadka deegaanka naftirkoodu waxay noo xaqiijiyeen in meydadku ay halkaasi daadsan yihiin. Intii firxadka ahaydna waa lagu sii daba jiraayoo ciidamadu kama aysan hadhin. Waayaha dambe kooxda argagixisada waxay culays xooggan soo saareen gobolka Hiiraan kadib markii ay inta badan la wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyin iyo sidoo kaleeto goobo istraatiijiya. Waxay marka doonayaan inay Shabeellada degmada, waxaan dhahnaya, gobolka Hiiraan ay la wareegaan. Gobolka Hiiraan la wareegidiisana waxaa ka horeysa degmada Moqokori oo noqotay saldhigyo ciidan iyo sidoo kaleeto difaacyo adag oo ciidamada macawisleyda ay leeyihiin inay la wareegaan. Waxay isku dayeen inay godoomiyaan oo ilaa iyo afar wado waaweyn oo soo gasha ay gacanta ku dhigaan, balse uma suuragelin oo ciidamada macawisleyda ayaa kala hortegay awood xooggan oo ay kaga difaacayaan gobolka Hiiraan iyo weliba degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacday marka inay meydadkooda ay maanta qaadan waayaan. Meydadkooda inay maanta ay qaadan waayaan ayaa horta ka dhacday maanta. Guulaysta ayaa leenahay ciidamada dowladda federaalka, kuwa macawisleyda, dhammaan cid walba oo la dagaalamaysa kooxdaas argagixisada ee cadowga ummadda Soomaaliyeeda waynu garab taagannahay. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca dowladda naftirkeeda iyo ciidamada macawisleydaba khasaaraa soo gaadhay, walow aan la baahinin inta uu leegyahay, balse jabka kooxdan gaadhay ma soo gaadhin iyaga. Dhowr iyo toban meyd bay meesha kaga carareen. Saldhigyadii iyo halkii ay ku sugnaayeenna gacantaa lagaga dhigay oo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ayaa hadda gacanta ku haya. Deegaanka Gumare keliya basa mehe, ilaa iyo waxa weeye deegaano badan oo Moqokori ku hareereysan bay baashu saaka bow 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 ka lahayd baa layidhi, oo ayaga naftirkeeda dagaalo goosgoosa Uu kooxda ku maray. Kooxdan go-aankooda iyagu waxaa weeye in culays xoogan ay saaraan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo ay u arkaan halista ugu weyn ee ay mari laayihiin. Xaggan markii la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, way kala furfureen. Qaar waa dhaweyd ilaa sodomeeyaa, waad ogsooneydeen inay ku biireen. Waxa weeye kuwo waxa weye way laayeen, deegaaniyo degmooyin istraatiiji ay qabsadeen, way tijaabiyeen. Meesha ay mari laayihiin ee ay ogaadeen in khatarta ugu weyn ay ka haysato waa deegaanka la yidhaahdo gobolka Hiiraan weye. Waxaa la mari laayahay inaad ku darsade waa ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle. Afka laga dhowri maayo ee ragga geesiyaasha ee waayahan dambe soo baxay ee la kari laayahay. Waxa weeye 3dii sane ee ugu dambeeyey nimanka kadha ku haya ee kooxdu targetka ugu weyn uu yahay waa ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ka howlgala weeye. Waa rag iyo dumar isdhaarsaday oo mid leexanaya dib u noqonaya aan jirin iyo mid cabsanaya toona. Marka guul weyn baa maanta la gaadhay. Dhinacaas haddii aynu eegno Shabeellada Dhexe naftirkeeda, howlgallo ballaaran baa ka dhacay oo deegaanada Daarunicma, Alkawthar, Celi Cali Axmed ilaa iyo aagaasoo dhan bay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalku ay howlgal ballaaran oo qorshaysan oo isku og yihiin ay ku qaadeen deegaano ay kooxda argagixisada ay kaga sugnaayeen. Marka iyadana guulo waaweyn baa laga gaadhay. Horey u socda ayaan leenahay, walow habacsanaan ay jirto xagga dowladda federaalka oo gaabis badan uu ka imaaday la dagaalanka argagixisada iyo sidii shacabku ay aad iyo aad ugu hilowsan ugu waxaysnaayeen inay kooxda argagixisada ay waktigooda sii waxaysmayo, haddanana habacsanaanta ku imaatay ma aysan baaxadeedu ma sii weyna. Waxaan rajaynaynaa in dib laga soo laba kaclayn doono. Dhinaca haddii aynu eegno dowladda federaalka, istiidooyinka siyaasadeed weli waa taagan yihiin. Shirkii maalin dhaweyd waa lagu kala kacay oo waad ogsoonaydeen. Taariikh 20 baana dib haddanana loo ballamay in la isku soo noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isagu uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxay leeyihiin waa seexi, annaguna ma diidanine, halkay ka dhici, siday u dhici, sidee loo qabani, sidee loogu kalsoonaan karaa doorashada adu aad qabanaysid, sideen u wada qabanaa, annaga door intee leeg baan ku yeelanaynaa, yaa kula tartamaya adiga haddaad qabsatid? Waxa kaloo dhan waa laga heshiin karaa, waxa kaloo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin doorashada haye, sidee wax u dhacaysaa? Natus baa laleeyahay, natusi, sideed rabtaa inaad u qabato, sideen kuu aamini karnaa adiga oo doorasho qof iyo codaale waan qabanaya, sideen kuu aamini karnaa doorashada adu aad qabanaysa? Marka waa qorshayaasha ugu weyn ee aad kale waxa weeye loogu kala aragti duwan yahay. Taariikh 20 bishan ayaa la rajeynaya in dib loo kulmo oo laysku imaado. Qof muwaadin Soomaaliyeeda oo diidan doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabsoonto oo talada shacabka ay ku laabato ma jiro, laakiin keliya waxaa la diidan yahay sida ay wax u dhacayaan oo lagu kala aragti duwan yahay. Waana midda keentay in kulamo ilaa iyo laba jeer la wada qaato, mar saddexaadna dib loo ballamo. Tanaasul badanna waa jiraa oo xagga madaxweyne Xasan naftigiisa tanaasul buu ka sameeyey dastuurkii iyo wax kabedelkiisii iyo dib u eegistiisaba tanaasul badan buu ka sameeyey. Xagga mucaaradka naftirkooda tanaasul bay ka sameeyeen oo doorashada waan ogol lahay, doorasho qof iyo codee maba diidanine, shacabka annada ku kalsoonahaye, natusi baa laleeyahay Xasanow sida aad u rabto in doorasho qof iyo coda aad qabato. Natusi baa laleeyahay, natusi waa in la istusiyo wey oo aan aragno. Haddaan kugula qanacno, diyaar wey, doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Haddaana ku qancinna, haddee waxa weeye waad ku qasban tahay miiska wadahadalka inaad dib ugu soo laabato. Waxaa intaas sii dheer khilaafyada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka oo iyada naftirkeeda mucaaradku ay ka dhiganayaan waxa weeye soo jeedinta ugu horeysa amaba qodobada ay markaasi ka duulayaan, maadaama xulufo ay isla yihiin ragga, iyada naftirkeeda meesha ayay ku jirtaa oo kama madhna. Laakiin waxa ugu weyn waa doorashooyinka, waxa ugu weyn waa doorashooyinka. Waynu eegi doonaa, taarikh 20 baa laysu soo noqonayaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.